Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta dalka, Mudane Cabdi Faarax Siciid Juxa, iyo wafdi uu hogaaminayo oo isugu jira wasiiro, senataro, xildhibaano iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada Galmudug oo maalinimadii shalay ahayd soo gaaray magaalada Cadaado ayaa waxa ay shirar iyo wadatashiyo kala duwan la qaateen madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ahna siihayaha xilka madaxweynaha Galmudug, guddoonka baarlamanka iyo guddiga doorashada Galmudug. Wafdiga iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug waxay isku raaceen heshiis ka kooban ilaa 3 qodob, waxaana saxaafadda ka hor akhriyay heshiiskaasi xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah Baarlamaanka Soomaaliya.
Wadahadallo qoto dheer iyo shirar badan kadib, wafdiga iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug waxay isku raaceen qodobada soo socda. 1, in dib loo dhigo doorashada madaxweynaha Galmudug ee horey loo qorsheeyey in ay dhacdo 10-ka bisha afaraad 2017, lana qabto 30-ka bisha afraad 2017, taas oo waafaqsan codsigii ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ahaa in dib loo dhigo doorashada madaxweynaha Galmudug. 2, muddada u dhaxaysa 10-ka ilaa 24-ka bisha afraad 2017 waxaa soconaya wadahadallada dib u heshiisiinta Galmudug iyo Al-Sunna Waljamaaca iyo hirgelinta qodobada heshiiskaas ka soo baxay. 3, muddada u dhaxaysa 25-ka ilaa 30-ka bisha afraad 2017 waxaa la qabanqaabinayaa doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo dhacaysa 30-ka bisha Abriil. Waxaa saxiixay heshiiskan Cabdi Faarax Siciid Juxa, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta, Maxamed Xaashi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ahna ku-siihayaha xilka madaxweynaha Galmudug, Cali Gacal Casir, guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, iyo Maxamed Xasan Geelle oo ah guddoomiyaha guddiga doorashada Galmudug.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Siciid Juxa, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu bogaadiyey heshiiska labada dhinac ay wada gaareen.
Waxaanu rajaynaynaa hawshaasi sidaan u gaaray in ay mure dhasho. Waqtiga aanu haysanana waxaan ku dadaali doonaa in aan hawshaas sida ugu fudud oo suurtagal ah aanu hawshaa u gallo markaanu Xamar ku noqonnaba. Dhinacyada ay qusayso oo dhanna waxaan rajaynaynaa inay si niyad furaan ah oo niyad sami ah oo ay wax walba ka horumarinayaan danta dadka iyo deegaanka iyo xaaladaha taagan in lasoo arrimaha la fududeeyo. Arrimaha siyaasaduhu sideedaba waxay noqdeen waxyaalaha Soomaalida ragaadiyey. Marka waxaan jecel lahay in danta arrintaa loo gudbo, xooggaanuna saari doonaa.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa isaguna ka hadlay heshiiskaasi lagu kala saxiixday magaalada Cadaado.
Waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro runtii darafka kale oo barnaamijkan uu quseeyo oo Ahlusunna Waljamaaca. Waxaan markhaati ka ahay, maadaama aan 2 sano muddo ku dhow aan madaxweyne ka ahaa, madaxweyne ku-xigeen ka ahaa dowladda Galmudug, in isku dayo badan oo isku daynay arrintan oo hadda ka hor dhacday ay fashilmeen. Waxaan ka baryaynaa oo ka codsanaynaa inay arrintan aqbalaan si hore u aqbaleen, dowladda federaalka oo cusubna ay fursad siiyaan, arrintan ay nooga faa'iideeyaan annagoo dhan haddaan reer Galmudug aan u midowno sidii Galmudugoo maaragtay mida aan u midayn lahayn. Runtii annaga waxaan fursaddaa u bixinay inaan idin helno, adinkana waxaan idin leenahay inaadna heshaan waxay idin tahay aad muhiim u ah. Arrintaas in laga wada shaqeeyaan aad iyo aad muhiim u tahay.
Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.